Nimankani adduunkay rabaan inay ka noolaadaan, burbur ma rabaan.
War Oromada inaga reebo, maxaa tiri markaa? Bal soo koob Oromada Oromada jecel meesha maxaa yeelay duub inaad waxa oran Oromada la jecel yahay naga daa Oromada iyo sabtida.
Maya, hoos u hadalo, hoos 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 u hadalo. Waa si wanaagsan, axmaarkaan ku daynaya. Inaad waxaan hambalye Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka, waan ka baxayaa.
Maxaa lagu daa? Waxa lagu daa Oromada lagu daa, sax. Ah. Ah.
Soomaaliyay, madaxweynihiina taageera, soo qaata calamada Etoobiya. Dalku Etoobiya Ilaahay baa inoo dooray oo jaar idinka dhigay, idinkana annagana nooga dhigay. Wax nacayb la yidhaah ma jirto. Siyaasadda la qabsada. Somalilandna inay saxanto iyo indhihii dowlad Soomaaliyeed meel walbay ka jirto, inay Somaliland indhihii Soomaaliyeed tahayna qira, nagu soo dabafayna.
Sax.
Haddaad caawimaad u baahataanna waanu ina caawinaynaa. Wanaagiinaanu Soomaaliya jecel nahay. Ilaahay ha inii gargaaro. Annagu ina caawi mayno, ina oran mayno hawshii kale.
Waay.
Allah inii gargaaro aanu leenahay. Nabaday.
Waay, marka waxaad leedahay waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa ninka Aneelka ugu qorantay, Aneelka. Okay, doodaan kusoo noqono markaa see ma arrintan safarkan muxuu ka dhigay sida?
Hor- hor- Bismi illahi raxmaan raxiim.
Adiga waa laga horeeya, sigsenka waa laga horeeya, ninkaasa ka horeeya.
Mawlido waa ku salaamay. Horta aada ku taageeraa, nin sharaf leh oo soomaalinimada aad u aaminsan baa tahay. Aniga waxaa malaynayaa panel Aniga waxaa the only person meeshan waxaa malaynaya Somaliland aan kasoo jeedin oo waxaa kasoo jeedaa Jubbaland.
Adiga xagga kasoo jeedaa, xagga kasoo jeedaa?
Marka walaalow
Ogaadeen baa tiirso maha. Waay, sida sidaad u aragtaa arrintan maadaama dowladda federaalka taageersantahay?
mar horta waxaan ceeb waxay ku tahay Soomaaliya, Federal Republic of Somalia, ceeb aad u weyn, maadaama uu shalay ninkan uuna lahaa waa cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed waa Ethiopia. Maanta ima red carpet loo dhigo Abiy Ahmed oo jaakadii la bedesho, horta waa arrin mataqaan, waa arrin aad u xun, ma garatay?
Sax.
Marka adig waxaa ka aaminsan tahay Ethiopia, aniga ka aaminsanahay Ethiopia waa cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliya la isku daray. 1000 sano baa dagaal si toos ugu kula jirnaa mataqaana xabashidan. Ninka hadda maanta kulehna mataqaana xabashiya walaalaheena waa nin waalan, wax haba yaraatee lagu tilmaami karo oo kale ma jirto, ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxaan arkay dad badan oo hadda meeshaan le Oromada waa walaalaheen iyo xabashi waa warniyahow gaal xun oo bakti ah.
Waa cadowgeena, waa cadowgeena marka runta laga hadlayo.
Marka runta laga hadlo, xabashida mataqaanaa waxaa ka dhaadhacsan Geeska Afrika oo dhan imay leedahay. Hadda marka ninka Hargeysa kasoo jeeda iyo ninka Kismaayo kasoo jeeda iyo kan Galmudug kasoo jeedo waxay ka haysataa same mataqaanaa, waxay
Qaybiga, sax.
ha waxay waa adi Soomaali Soomaaliya ku aragtaa, ma garatay? Marka dadkan hadda wada qiiroonaya oo ku hayo Ethiopia waa walaalaheen iyo war waxaas waxba kama jiraan. Xasan Sheekhna waa nin diintiisa iyo aqligiisa oo dhan ay tahay hunguri. Meesha hunguri loogu sheego jeebka ninka u buuxiyo waa 360 degree buu iswareejin, ma garatay? Nin mataqaanaa legacy rabo oo inuu ka tago iyo sharaf leh ma aho.
Waa gartay.
Marka waxaan ceeb waxay ku tahay Somaliland, ummad Soomaaliyed oo dhan ay ku tahay, laakiin Somalilanay waxaan iska daay uqdadan mataqaanaa leediin Soomaali baana neceb, waxaas waxba kama jiraan. Nin walba oo Soomaali ahna deegaankiisa isagaa maamulanayo. Berbero mataqaana Xasan Sheekh awood uu ku maamulana ma haysto. Meel uu madaxweyne ka yahayna ma jirto. Aan anaga hadda runtii sheegayn walaalayaal, mataqaanaa ninkan
Waay, madaxweyne Soomaaliyeed marka ayaad u aqoonsantay adigoo nin reer Jubbaland?
War Soomaaliya hadda madaxweyne kama jiro, mataqaana ninkan wuxuu ka taliyaa gobolka Banaadir, meel kale uu ka taliya ma jirto. Hadda Jubbalandan hadda oo u jirto nusaaca u jirta Jubbaland, mataqaanaa Xamar ma tegi karo. Marka ninkan waa nin khiyaari ku nool, adinkana dee mataqaanaa.
Marka Jubbaland ma xagee ka tirsantay marka Jubbaland, maadaama tiri Soomaaliya dowlad
Jubbaland haddii Soomaaliya hadda sida lagu wado haddii kusii socoto, waxay noqon doontaa sida Somaliland, waxay keligeedaa meel soo istaagi doonto, waxay dhihi doonaan Soomaaliya o dhan aan ka go'naybo, ma garateen?
Ha.
Marka Soomaaliya hadda
Marka waa go'aysaan, okay, maamul gaaraa noqonaysa oo Soomaaliya ka go'aysa, waa gartay.
Hadda waaba nahay oo maamul gaar aan nahay hadda right now. Hadda Xasan Sheekhna ma maamulo, Xasan Sheekhna ma tegi karo. Marka walaalayaal, mataqaanaa dantiina adinkaa yaqaano, Berbere adinkaa leh, deegaankiina adinkaa leh. Marka waxaan shaydaanka iska naara.
Marka Jubbaland waxaa lagu yara eedeeyaa ma Kenya rabtaan inaad ku biirtaan marka?
Maxaa Ma jirto, ma jirto. Annaga mataqaanaa weligeen gaal, weligeen waxaan ka xig annaga gaal maxaan ka doonaynaa walaal? Mataqaan kumaan kunoo sanaa is dagaal kula jirnaa gaalo. Marka gaal xun, Ethiopian ha noqdo mise Kenyatta ha noqdo, wuxuu noo haayo ma jirto. Marka walaalayaal, Soomaalinimadan Soomaaliya haddii kala tagta xataa ee Somaliland berita la aqoonsado, Soomaalinimada wax walba ka qiimo badan mataqaana.
Aad
Ayadoo laba dowladood, saddex dowladood ayadoo la kala yahay baa dad walaalo ah oo isjecel oo muslin ah la noqon karaa. Laakiin waxaan xabashi baa noo dhow iyo xabashi baa nahay iyo oromaa nahay iyo war waxaa sheekadaas bugta intaa iska dhaaftaan. Walaalayaal, Ilaah ka cabsada, dad muslin aad tihiin.
Reer Soomaali baynay, dad Soomaaliyeed Islaam waa mahadsantahay.
Haa, Ilaahay baa in karaameeyey oo sharaf in yeelay.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay.
Gaal xun oo bakti ah ima hoos imaano waa qalad.
Horta qolada bal hawiyanaas siiyo, waa mahadsantay, waa Waayo qolada hawiyanaas siiyo. Horta innagu marka hore, marka runta laga hadlayo, Soomaali baynu nahay. Itoobiyaankuna waa cadowgeenna, waa cadow soo jireena, baddeenu rabaa, dhulkeenu rabaa inuu qaato. Waayo bal qolada hawiyaan siiyo. Wasiir ma joogtaa, wasiir? Waayo sababta Xasan Sheekh u keenay cadowgii Soomaaliyeed dalka magaranaysa, caasimadii Soomaaliya calankii Itoobiyana looga taagay ayaa hawiyo leed ka fadhiya iyo qaladkaa samayseen. Sida wasiiro, sida ninka Habargeeda, sida.
Waa ku salaamay Mawlidow.
Waa ka qaad.
Dhammaan khiyaarta kor saarana waa salaamaya.
Waa ka qaadaysaa.
Dee horta Hawiya qalad galay, taas adigu waa ku qaldantaa, ma fahan?
Waa garta.
Hawiyana qaladna ma gelinin, dowladda Soomaaliyana qalad ma gelinin. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha waddanka aan deriska nahay, xaq buuna u leeyahay waddanka in lagu soo dhaweeyo. Annaguna xaq waxaan u leenahay waddankiisa inaan tagno, sababtaa laba dowladood oo deris ahana. Derisnimada Ilaahay baa noo dooray, annagu ismaana raadsan. Xuduud baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, wax kastaa naga dhexeeya. Wax big deal maahan marka in la yidhaahdo Abiy Axmed muxuu Muqdisho u tegey. Abiy Axmed horena waa u imaan jira, haddana waa yimid. Maxaa ku xiran? Waxaa ka dhex raadinaysaan iyo munaafaqada iyo waxaas meel kale ka raadiya.
Waaye shalay markii Muuse Biixi
Xamar ma taalo.
Horta idinkaadi ninku ha dhamay hadalka, hadalkaaga dhamaysana, hadalka ka soo dhig, ha dhamaysta hadalkiisa.
Waxay ku leeyihiin shalay markaad tiri aa lahayd waa cadowga Soomaaliya. Anaa hadda kugu celinaya, shalay cadowga Soomaaliya u ahaa. Sistamka dowladnimo, nidaamka noo yaala maalintaa ka leexatid, annagoo cadowga Soomaaliya kuu arkaynaa, fartaan kugu fiiqaynaa, waxaan leenahay waa cadow, iska jira. Maalintii sistamka aan rabno iyo dowladnimadeenna aad soo raacdid oo aad aqoonsatidoo sharcigeenna aa u hoggaansan tahana, waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa. That's it, wax kale ma jiraan. Maalintii sharcigaas aa baalmartid, cadow baa tahay. Maalintii sharcigaas aa soo fuushay waddadiisana, waa lagu soo dhaweynaya. Walaa nin derisaa taa, xaq baan isku len deriska xaqiisa. Waxa anagu hadda aan samaysanayna maaha, waa wax soo jireena. Marka big deal maaha in la yidhaahdo muxuu u yimid iyo muxuu ka qabanayaa iyo weligiisna waa imaan jiray, madaxdii horaa kusoo dhaweysay. Waa nin deriskeena, waa nin oo kumanaan Soomaaliya ku hoos nool. Muxuu u imaan waa Soomaalidan haddeertaan la baxday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya yaa quudiya? Asagaa quudiya. Miyuuse xaq u lahayn dhul Soomaaliyeed inuu yimaado?
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya, anuu ragga kale uga baxayaa, kuwa iyagaa kula doodi doona. Waxaan ku weydiinayaa, Abiy Axmed rerbedkaa loo dhigay Xasan Sheekh, isagoo si bahdilan ayuu ninkaa u soo dhaweeyey. Horena isagaa u lahaa Amxaarku waa cadowgeenna, baddeennu ku socdaa. Xasan Sheekh iminka waxa uu dee magaranaysaa rabaa Itoobiya inuu siiyo badda Soomaaliya. Shalayta Muuse Biixi uu haystu lahaa badduu bixinayaa. Marka inuu Xasan Sheekh wixii uu Muuse ku haystay maanta isagoo sameeyo ma arrin saxa?
Niyow, horta Xasanaa bahdilan iyo waxaas waa iska sheeko caruurnimo, ma fahanti? Abiy Axmed ba roog casba wuxuu u dhigahayay Addis Ababa u dhigahayay Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhaweynahay, qoraxdu u taagnaa, ma fahanti? Madaxweyne soo dhaweeya marka waa bahdilnaa iyo waxaas. Niyow, munaafaqadaas igala tag. Tan kale, Muuse Biixi yuu yahay? Markaa leedahay Muuse Biixi wixii uu bixinayuu ku qabsaday. Haddii Xasan hadda bad uu bixinayo, system dowladeed iyo nidaam dowladeed sida badaheenna waaweyn, dekedaheenna waaweyn haddeertaan ay Imaaraadka iyo ay u maalgashteen, sharcigaas ciddii maraysa waa loo ogolyahay. Niyow, Soomaaliya ma wixii qiyaali ah mise wixii dowladnimay system ah? Wix ciddii riyo ku noolaanaysa dee 30 iyo dhowr sanaba riya lagu noolaayo, ha lagu noolaado. Laakiin ciddii systemka iyo nidaamka dowladnimo rabta, Soomaaliya hal albaab laga soo galay leedahay. Waa qofkii markaas madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madax ka ah, asagaa laga soo gelahayaa, asagaa laga baxahayaa, asagaa laga daba tukanahayaa. Cid haddii Ilaahay kuuroon yahay wax asagu uusa bixin cid bixin kartaan jirin, wax uusa keenin cid keeni kartaan jirin. Wixii kaloo iska riyo iyo wixii kaloo annaka ree hebel iyo iska baalxooftayn iyo waa meesheed.
Wasiir, horta xaqiiqda inaad ka hadasho wanaagsan, ma ogtay inaad dee isdifaacdo maaha ama adeerkaa difaacdo.
Maya, Xaqiiqdan ku wadaabee.
Miyaad ii kaadi? Iminka ninkaa meesha saaran ee Jubbaland waxa uu leeyahay Xasan Sheekh annaga madaxweyne noo maaha, waa nin reer Jubbaland oo Daarooda. Marka maamulkan Muqdisho buu ka jiraa buu leeyahay. Adigu saad u aragtaa arrintaas?
Waad maqlaysaa ninkaas?
Maya, arrintaa qalad waa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay reer Muqdisho ma dooranin. Wixii sabcinahayay oo meesha saas gacmaha iskula dhacaya waxay ahayd reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo all meeshaa la joogo waa la sabcinaya. Tan iyo Hargeysa looga dabaaldegaya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Xasan Maxamuud aniga kaliya maa doortay. Ninka soo saaray daarood uu ahaa, maantana waa kasoo horjeeda.
War Hargeysa loogama dabaaldegin Xaqiiqda inaad ka hadashaa fiican way soo dhig hadalka haye.
Maya da waxa xaqiiqda waxa u aragtaa wixii adiga niyadda ku jira xaqiiqda u aragtaa, laakiin maaha.
Anaa ninkan u jawaabay.
Imika been baad ku sheekaysaa way.
War waad mahadsan tahay niyo hadalka.
Anigu runta kuu sheegaya.
Waxaan siinayaa ninkaan reer Jubbaland, aniga ninkaan
Ii yara
War
siinaya way waa mahadsan.
Ha, inaad hadalka.
Mawlidow de walaalow dhegeyso dhegeyso dhegeyso.
Ninkaan reer Jubbaland baan siinaya dhulkaadi
Mawlidow dhegeyso, waxaa jirto waxa la yiraahdo reality on the ground.
Sax.
Ninkan reality on the ground lamaba socdabo. Xasan Sheikh hadduu madaxweyne sax yahay, mataqaana waxay ahayd inuu tegi karo Hargeysa, tegi karo uu Kismaayo tegi karo, Garbaharey tegi karo, Garowe tegi karo. Hadda maantadan aan joogno Xasan Sheikh ma tegi karaa intaas hadda meelaan sheegay ma tegi karo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi musa tegi karin. Marka khiyaali waan ku wada noolaan karnaa walaalayaal, been waan isu sheegi karnaa, waan isu sabcin karnaa, laakiin realityga jirto Xasan Sheikh madaxweyne official ah ma aho, mana Soomaaliya waxaa ugu dambeysa madaxweyne official ah.
Hal su'aal weydii, hal su'aal weydii.
Waray dhegeysta, hortaan ku dhameeyo.
Xasan Sheekh
Horta meel baa hadalkiisa dhamaysta waqtiga
Walaale hortaan dhamaysta hadalkaygu sug. Zaraallo wada madaxweyne official ah Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1991-dii ugu dambeysay. Madaxweyne tegi karo Berbere, tegi karo ma taqaannaa Boosaaso tegi karo. Ha hadda right now Afgooye ma dhaafi karo Xasan Sheekh. Afgooye markuu saas u dhaafo madaxweyne kama aho.
Xasan Sheekh imika Boosaaso ma tegi kara miya?
Waa realityga jirto oo rasmiga ah marka ka hadalno. Laakiin
Boosaaso ma tegi kara miya Xasan Sheekh markaa imika waqtigan?
ma tegi karo. Suusuu ku tegi kara ma Jubbaland? Jubbaland hadduu tago aqraa loo diri, wallahi billahi tallahi asagaa og. Ninkan hadda meesha saaran wuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu tago Jubbaland aqru si toos loogu diraya.
Hadalka ma sii ilaadan haye.
Marka
Laba eray baan ku darsan lahaa.
Wayna weerarkaadi boqolada.
Marka walaalayaal waxaa fiican in la is ixtiraamo oo meeshaan mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa hadda jidka hadda maanta iyo saaranta Soomaaliya hadda lagu sii socdo, Soomaaliya ma sii jiri doonto. Waxaa noqon doonaa sida wadanka la dhihi jiray Yugoslavia. Waxaa kasoo bixi doonta Soomaaliya saddex ilaa afar dowladood oo kala duwan. Haddana marka xaqiiq laga hadlo saas u egta Soomaaliya in the next 20 years ma jiri doonto wax Soomaaliya la yiraahdo. Waxaa ka dhalan doonto ilaa saddex afar dowladood oo kala duwan oon shaqana isku lahayn oon isa salaamin. Marka hadda inta meeshaas la gaarin waxaa fiican wanaag in laga shaqeeyo, munaafiqnimadan laiska dhaafo. Somaliland bal hadda aniga waxaan la yaabanahay ninka Xamar joogo oo dadka Berbere degan leh mataqaanaa anaa maamulayo dekadiin. War adi yaa xaq kuu siiyey imaam dadkaas dekadooda iyo dhulkooda iyo xeebtooda ku qabsatid? Yaa ku baneeyey? Bal ii sheeg bal intaas.
Way su-aashaana ka jawaab way bal wasiir ka soo Maxmuudka markaa ragga kale ma siin doonaa.
Horta wuxuu yidhi yaa kuu baneeyey inaad dadkaas
Qaadan su'aal yar baa sii raacsan.
Maya horta ikaadi laba nin baa wada hadlaya. Way su-aalihii lagu weydiiyaa Xasan Sheekh ma tegi karaa Boosaaso, Hargeysa, Jubbaland? Ka jawaab horta su-aashaad rabtana weydii.
Aan kaaga jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhulka ay leedahay horta ma tegi karaa? Horta muxuu u baahan yahay inuu tago? Madaxweyne qaran, madaxweynuhuna dowladnimaduna waxay saldhig meesha markaas saldhig u ah baa madaxweynuhu xaq u tahay inuu joogo, inta kale awoodiisu ku maamula. Sababtoo ah wadanku wuxuu leeyahay magaalo madax buu leeyahay, magaalo madaxdii buu joogaa. Inuu tuulo yar tago iyo inuu maamul goboleed uu tago muxuu uga baahan yahay? Waxba ma uga baahnaa. Markaan taas aan kasoo tagno, haddeer baa maalintii dhow wuxuu u sabcinayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baa kusoo dhaweynayay. Waa adugu waa ogtaa 2024-tii bilowgeedii miyay ahayd oo kusoo dhaweynayay Kismaayo kusoo dhaweynayay.
Markay heshiiska hayeen soo maha wuu tegay baan filaya marka sax.
Puntland baa Puntland Garawana waa uu tegay, caleemasaarkii Deni buu tegay. Maxaa kasoo wareegay?
Laga hadlaya maanta Maanta ma tegi karaa xilligaa?
Waqti yar.
Waa iska dhaaf, maanta ma tegi karaa?
Meeshuu rabuu tegi karaa niyo, madaxweyne qaran waaye niyo. Adiga madaxweynuhu qof adiga kula mida maahane moogta. Madaxweyne qaran waaye, meeshuu rabuu tegi karaa, cidduu rabuu tegi karaa, walaa Berbere hadduu rabo subaxa saakaya wuu tegi karaa. Cid ka hor istaagi karta iyo cid iska dhihi kartaan jirin niyo.
Walaal waaye bal haddaba midka kale.
Waa kaas waxaan kuu sheegay, waxaan ka hadlay waa waxaan.
Ibrahim wiilkaadi, wiilkaadi. Waxaan ku sheegnay wiilka aneelka way
Walaal been baa isu sheegtay. Hargeysana ma tegi karo, Berberadana ma tegi karo. Marka walaalayaalow, dee beentaan haddaan kusii jirayno Soomaaliya dee saan laguma sii wadi karo, ma fahantay? Waxaan beentaan iyo khiyaaligan Kismaayo wuxuu ku tegay heshiiska mataqaanaa dowlad goboleedka mataqaanaa Jubbaland baa martiqaaday. Asaga iskama tegi karo. Hadda hadduu tegi karo maalin lexdaasuu tegi lahaa markuu askartiisu meesha u diraayay.
Oo buu tegi lahaa, ma tegi karo. Marka walaalow, mataqaan waxaan iska dhaafno.